Video uu duubay YouTuberkan dartiis ayaa la digay shirkaddan ama bankrupt u diray, sababtiisa ayayna ku burburtay. Tani waa shirkadda samaysa baabuurta oo dalka Maraykanka laga leeyahay, magaceedu waa Fisker. Sanadkii hore waxay soo saartay gaari magaciisa la dhaho Fisker Ocean. Gaarigan ayaa hadal hayntiisu badatay sababta oo ah YouTuberkan caanka ah u dhashay dalka Brazil. Ninkan ayaa haysta 19 milyan oo subscribe. Wuxuu marar badan shirkadda ka codsaday inay siiso gaariga Fisker Ocean si uu usoo qiimeeyo tayadiisa iyo quruxdiisa, laakiin shirkadda ayaa ku gacan sayrtay dalabkiisa, sababtoo ah shaqo ayaa ku socotay gaarigan cusub, mana doonayn in la ogaado khaladaadka ku jira productigooda. Laakiin ninkan ayaa si kale ku helay gaarigan uu muddada raadinayay, wuxuuna bilaabay inuu tijaabiyo Fisker Ocean. Wuxuu sheegay inuu yahay gaarigii ugu xumaa ee uu qiimeeyo tayadiisa. Muuqaalka uu kaga hadlayay cilladaha gaarigan ayaa la daawaday malaayiin jeer muddo toddobaad ah. Saameynta muuqaalkan ayaa gaaray maamulka sare ee shirkadda, iyadoo ku khasbanaatay inay qirato cilladaha haysta gaarigan casriga ah. Waxay kaloo sheegeen inay si degdega wax uga qabanayaan. Sheekadu intaas kuma dhammaan. Saamiga shirkaddan ayaa dhulka galay 50% muddo usbuuca. Wayba kasii dartay oo khasaarihii wuxuu gaaray 96% muddo sannad ah. Intaas kadib waxay ku dhawaaqday inaanay haysan lacag ku filan oo ay ku maalgeliso warshadaheeda sameeya baabuurta 2024-ka. Sababtaa darteed ayay dhulka ku gashay shirkadii dhammayd ee soo saari jirtay baabuurta qaaliga ah, kadib markii waxba laga iibsan waayey. Haddaba maxay dadka saameyn ugu yeeshaan muuqaalada ay dadka caanka ahi barahooda bulshada soo dhigaan?